Daawadayaal, qaybtan qaybta afraad oo Horufadhi Media, wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixin dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan. Waa 7dii bishii Abriil 2022. Aan ku bilaabay markaan ugu horeysiiye, iyadoo oo aad ogeydeen in dhibaato aada u xoogan awalba ay ka taagneed gobolka Karnataka ee dalka Hindiya, kadib markii ay dhowaan ay gabdhaha muslimiinta ah loo sheegay inaysan ku imaan karin xijaabka iskuulaadka, gaar ahaan jaamacadaha, taasoo dhibaato aad weyn ku noqotay kadib markii maxkamadna arrintaas ay sii taageertay oo ku tilmaantay xijaabka mid aan muhiim ka ahayn diinta Islaamka ee uu yahay mid dhaqan dad gaara ah. Ayaa haatan waxaa weli sii socota arrimaha la xidhiidha qadiyadaasi. Waxaa kaloo haatan gobolkaasi ka soconaya, baryahana ka bilowday dabaaldega ay dadka Hinduuga ah ama dadka markaasi iyagu aan diinlaawayaasha ah ay ku markaasi dabaaldegaan. Waxaana la sheegay in ay mamnuuceen inay isticmaalaan cuntooyinka muslimiinta ee xalaalada. Muslimiinta ayaa lagu yaqaanaa iyagu inay hilibka ka shaqeeyaan oo kawaanada ay leeyihiin. Hase yeeshee, sida uu sheegaya afhayeen u hadlay urur la yiraahdo Hindu Jan Jagruti Samiti ama HJJS, Mohan Gowadi, oo BBC da ayaa oo BBC la xidhiidhay ama BBC da la hadlay, ayaa waxa uu sheegay in bulshada Hinduuga ah uu ka codsanayo inaysan iibsan hilibka xalaasha ah inta lagu guda jiro fantaasiyada, ayuu yidhi, ciidda ay u yaqaanaan Hosaduku. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayuu wuxuu sidoo kale sheegay in muslimiintu aysan mudnayn inay qalaan cuntooyinka, waxaana uu sheegay inay taasi ay tahay arrin khalada. Wuxuu sheegay in aysan isku cunto ahayn. Mohan Gowda waxa uu sheegay oo yidhi waxay dilayaan, ayuu yidhi, mayeeraanka way dilayaan iyagoo ku dhawaaqaya magaca Alle, waxayna akhrinayaan ayado Qur-aan ah. Hilibkaas marka ugu horeysa waxay u hibeeyeen Allahooda, sida awgeed ma isticmaali karaan dadka Hinduuga ah. Haddii aad sidaas suubiso, waxaad ka hortimid diintaadii ama diintaadii ayaad burburisay, ayuu yidhi, isagoo markaasi hadlayay ninkaasi. Ururka BJP ee isagu kakan ee dalkaasi ayaa dhanka kale afyeen u hadlay, islamarkaana ninka gobolkaasi uga wakiilka ayaa arrintaasi taageeray, wuxuuna sheegay in wadanku uusan ahayn wadan diin gaara u xiran ama u janjeera. Sidaa daraaddeed maxaa loogu yeedhaya, ayuu yihi, cuntadanay muslimiintu qashaan xalaal? Ma aha in lagu magacaabo, ayuu yihi, xalaal. Dadka aan rabin in ay cunaan ma iibsanayaan, kuwa rabana inay cunaanna way iibsan doonaan. Haddii la dhaho waa khasab in magacaas loogu yeedho, markaas arrintu waxay noqonaysaa jihaad ganacsi, ayuu yidhi. Haddii qof muslin ah uu dalbado hilib xalaal ah, xitaa qofka Hinduuga ahi wuxuu su-aal ka keeni karaa sababta uu u qaadanayo xalaal. Maxaa ka khaldan, ayuu yidhi arrintaasi. Isagoo BBC da isaguna la hadlayay ayagoo arrintaasi ku qoray ayuu sheegay. Dhanka kale, iyadoo arrintaas halkaa ay marayso, ayaa gabadha dhiga u ahayd ee loo jiray Muskaan Khan waxaa iyadana soo qaatay hadalkeeda oo ammaanay hogaamiyaha ururka Alqaacida Ayman Zawahiri. Ayman Zawahiri oo dalalka reer galbeedka iyo mukhaabaraadkooda ay aaminsanaayeen inuu geeriyooday, ayaa isaga oo caafimaad ka muuqdo wuxuu soo duubay war markaasi kii ugu horreeyey muddo aada u dheer, iyada oo indhowata warkiisa lala ahaa. Ayman Zawahiri ayaa waxa uu noqday hogaamiyihii Alqaacida kadib markii bishii May 2deedii sanadkii 2011kii magaalada Abbottabad lagu dilay hogaamiyihii Alqaacida Cusaama bin Laden. Haddaba gabadhan ayuu wuxuuga dhigay fariintiisa, taasoo ka dhigneed inuu nool yahay, islamarkaana dhacdo dhowaan uun dhacday uu ku halqabsaday. Wuxuuna ku tilmaamay gabadhaas inay tahay muslim baraxla. Wuxuuna sheegay in gabadhaas loola jiray Muskan Khan oo iyadu aada muuqaalkeedu u faafay, taasoo geesnimo muujisay kadib markii nimanka kan oo iyagu hindunimo madax martay oo xoogag waaweyn aadna u caloola waaweyn ay markaasi gabadhaasi ay doonayeen inay xijaabkeeda taabtaan, intay iska tuurtay ku dhawaaqday "Allaa weyn". Taasina waxay soo jeedatay dad badan oo gabadha geesnimadeeda la yaabay. Taasoo haddaba jirta ayaa Ilhaan Cumar, gabadha Kongresska dalka Mareykanka ku jirta, iyo xubno ay horkacso waxay bilaabeen ololo ay dalka Mareykanka ugu baaqayaan in dowladda Hindiya lagu khasbo in ay ka noqoto go'aamada cadaadiska muslimiinta. Ilhaan Cumar ayaa waxay su-aalo weydiisay ku-xigeenka xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Wendy Sherman, iyadoo weydiisay sababta Mareykanka uusan u taageereynin qorshaha la doonayo in diinta wadankaasi, gaar ahaan dadka muslimiinta ee laga tirada badan yahay, loo fasaxo inay say doonaan dadku ay diintooda u haystaan. Imise ayaa maamulka Modi uu dambiyeeyey, ayay tiri, in qofku muslim ahaado oo muslim inuu noqdo qofka dambi uga dhigay, taasoo Hindiya miyana odhan karin waa wax laga hadli karo. Tan kale waxay tiri, keliya ma waxaynu inagu eedeynaa dalalka aynu ishayno ayaynu arrintaas ku eedeynaa? Waxay u durxulaysaa arrintii Shiinaha ee Guruska. Miyaynan xitaa dalalka aynu saaxiibka la nahnay aynan u sheegi karin xuquuqda dadka laga tirada badan yahay, ayay tiri Ilhaan Cumar. Mrs Sherman ayaa arrintaasi ka jawaabtay, waxayna sheegtay inay ku adeecsan tahay gabadhaasi hadalkaasi. "Waan kugu raacsanayay," tiri. "Waxaan aaminsanahay in diin kasta, midab kasta ama qoomiyad kasta, qolo kasta iyo cid kasta ay u baahan tahay in loo tixgeliyo," ayay tiri, markaasi tayadooda isdhexgaleed ee adduunka ay kuleeyihiin. Waxaan rabaa, waxay tiri, waxaan rajeynayaa marka in arrintu aysan kaliya inagaga koobnaanin kuwan is hayno. Haabay tiri, waan kugu raacsanahay 100%. Arrintanna walaaceena Hindiya waan u sheegnay. Xuquuqul insaanka inuu ku xidhan yahay mar walba, ayay tiri, in kor loo qaado rikoorkiisana waan ka hadalay, ayay tiri. Xubno kale ayaa sheegay oo shan ah iyaguna inay ka qayb qaadanayaan isla qadiyadaasi. Faransiiskana arrintii doorashada qirya qirya madaxweynaha ayaan cidna garanaynin qof kusoo bixi doona, iyadoo dad badan ay sharaxan yihiin ayay u muuqataa arrintaas inay sii adkaa karto sida ay dadka qaarkood ay sheegayaan. Wararka ugu dambeeya sheegayaan 12 xubnood ay ugu cadcad yihiin, laakiin saddex ka mid a ayaa hadeerta la sheegay inay ugu sii cadcad yihiin, taasoo ka dhigan doorashada maalinta Axadda bilaaban doonta haddii uu waayo mid ka mid a madaxdaasi 50% in ka badan dib loogu noqon doono 24-ka bisha Abriil, sida ay qabto markaasi arrimaha doorashooyinka ama waxaa loo yaqaan habraaca doorashooyinka ee dalkaasi. Haweeneyda loo yaqaano Le Pen, Marine Le Pen ee xisbiga The National Rally ayaa kamid ah dadka cadcad. Sidoo kale waxaa kamid ah Eric Zemmour oo isaguna ah nin muslim caybka uu ay madax martay, kaasoo xisbigiisa u bixiyey xisbiga furashada, oo ay kamid tahay marka in wadanka la furto waayo wadanka waxay aaminsan yihiin wadanku inuusan xor ahaynba. Laakiinse dadka muslimiinta ayaa aaminsan in Macron, Le Pen iyo ninkan Eric dhammaantood ay isku wada mid yihiin. Maraykanku Shiinaha ayuu digniin xoogan u diray. Wendy Sherman, ku-xigeenka xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka, ayaa sheegtay in ay Xi Jinping, madaxweynaha dalkaasi, uu ku qudro qaato wixii ku dhacay Putin. Waxay sheegtay inuu arkay waxa ku dhacay oligarchskii ama dadkii ganacsatada maalqabeenadii Ruushka iyo sidoo kale Ruushka laftiisa, waxayna ka digtay inay taas iyo tuka daran Shiinaha ku dhici doonto hadduu sii wado ama uu go'aansado taageero lixaadle uu siiyo gargaara oo dhinaca militariga uu siiyo Ruushka. Miss Sherman waxay sheegtay inay adduunka arrintaas u diyaarsan yihin, laakiin dad badan ayaa rajo yar ka qaba in arrintaas ay suuragal ka tahay, maadaama baa layidhi aysan arrintaas suuragal ka ahayn oo hadeerto dalalka reer galbeedku aysan Shiinahana cunaqabatayn saari karin, iyadoo iyaguba la daaladhacayaan dhaqaala darro arrintii Ruushka lafteeda ka dhalatay. Laakiin arrimahaasi waxay kasoo jijila waa maqli doonaaye. Wararka kale, Israa'iil xukuumadeedii afka ciid ayay darsatay. Sharci ahaan xukuumaddii aqlabiyadii way dhumisay. Sidaa daraaddeed Naftali Bennett waxa uu haatan u muuqdaa nin oo xisbiga Yamina ee haweeney ka fakatay ayaa jirta. Baarlamaanka Knessetka ee Israel waa 120. Codeerida ayaa lagu doortaa ra-iisul wasaaraha. 61 ciddii hesha ayaa codka heshay. Idit Silman, haweeney la yidhaahdo oo xisbiga Yemiina ka tirsaneed oo iyadu ahayd haweeneyda iyadu taageertay, ayaa carartay. Kadibna waxay sheegtay inay iska casishay dowladdii wadaagga ahayd. Dabadeedna telefoonka ayay ka dansatay ra-iisul wasaaraha, taasoo ka dhigtay xukuumaddii mid dhacda. Waxay taasi muujinaysaa, ayaa la yidhi, in xaalad kale oo ka daran tii hore ay geli doonaan Israa'iil. Ra-iisul wasaarihii isagu ka samri lahaa xilkaasi, Benjamin Netanyahu, ayaa doondoonaya haweeneydaasi in dib usoo gasho. Xubno iyaguna aqalka Maraykanka ka tirsan ayaa ka dalbaday dowladda madaxweyne Joe Biden in ay sida ugu dhaqsaha badan ay ugu tirtirsiyaan dowladda iyo xukuumadda Lubnaan in doorasho dalka laga qabto. Waxayna sheegeen in taageerada dowladdu ay ku xidhnaato mar walba wixii laga suubinaya arrintaasi, waase hadalka ay u dhigeen. Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay fasaxayaan diyaaradaha F-16 ee dalka Turkiga lasii doono. Warqad jawaab ah oo ay u direen xubno iyagu aada ugu kacsan Turkiga oo labada aqal ku jira ee Congresska dalka Maraykanka, waaxda arrimaha dibadda iyo waaxda Aqalka Cad, ayaa waxay difaaceen go-aanka ah in F-16 diyaaradaha la yirahdo laga iibiyo Turki, balse waxa ay sheegeen in ay taasi ay tahay danta amniga qaranka ee Maraykanka ee muddada fog. Muddada fog ayay taasi noqon doontaa, ayay yidhaahdeen, waayo waxay tan tahay amniga qaranka ee dalka Maraykanka. Dalalkaasi waxaa kala haystay cilad aada u weyn, laakiin berihii ugu dambeeyey ayaa xoogaa ay doonayeen inay dib u hagaajiyaan cilaaqaadkeedii. Taasna iyadoo ay jirtana, Maraykanku waxaa la ogaaday in uu xubno heer sare loo tababarayo oo militariya uu u tababarayo dalka Ukraine. Wararku waxay sheegayaan in daraasiin ciidamo ah oo si gaara u tababaran, kuwaasoo la sheegay inay qaarkood loo tababari doono isticmaalka, ayaa layidhi, hubka, gaar ahaan diyaaradaha aan ciiwadin iyo agab kale aada tababar loogu waday. Lama garanayo, ayaa layidhi, in ciidamadaasi ay dagaalka galeen, laakiin dadka qaarkood ayaa aaminsan in ciidamo si gaara u tababaran oo weliba gaar u hubaysan sida loo burburiyo, ayaa layidhi, hubka taangiyada garabka inta lagu qaato kadibna kataangiga lagu shiisho inay kusii daysay furimaha dagaalka. Taasina waxay ka dhigan tahay, ayaa layidhi, in ciidamada dalka Ruushku ay foodgeli kari waayaan gudaha magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine. Intaasaan ku joojinaya manaal